Andiruu haadayni xataa yastalixa. Bal labadan qofee xurguftiiyo xumaantu ay dhex martay intay sasaamaxayaan yara suga, la cafii maayo ayuu Ilahay malaa'igta leeyahy. Waa musiibo weyn weeye, waxayna dhex miranayana waa ognahay. Marka qof walooba ka kugu sii darane ishaysataan adigu cafi. Haddii uu markaa ku cafi waayo, waxaad la rooray isagaad ku reebi. Alxamdu lilaah xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiih, وأصلي وأسلم على نبيه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الكرام وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bilihii cibaadadu ay aadka usii fadli badnayd, bishii Shacbaan. Waxay nagu soo dhow bishii barakada badnayd Ramadaan, khayr Allah inagu gaadhsiiyo. Waxyaabaha macluumaadka ah ee nebigu uu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam cibaadada bishan la gudanayo ayaynu in ka mida ka soo qaadan doonaa ee sunnaha ah iyo waxyaabaha bidcada ah ee ay tahay in laga feejignaado ee ummadaha qalloocan qaarkood la yimaadaan. Bishani waxyaabaha khusuusiyaadkay leedahay waxaa ka mid ah lilmacluuma, si aynu isaga ogaano, waa bishii la sameeyey taxwiil alqibla, qiblada in laga soo jeediyo dadka muslimiinta ah Baytulmaqdis oo Kacbada loo jeediyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markii hore oggolaaday dhowr iyo toban bilood asxaabtu markii ay Madiine tegeen inay Qudus u tukadaan. Markii dambena Ilaahay amar buu siiyey markuu nebigu sidaa jeclaadayoo waxa la waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra, meel kastoo joogtaanba xaggaa Kacbada usoo jeedsada. Bishan iyadaa waxaa la farad yeelay soomka bisha Ramadaan iyo zakaatulfitr, iyadoo bisha Ramadaan soo dhoweyn soomkiina lala waajib Ilaahay uu ka dhigay, sakaat fidrigiina waa la raaciyey si loogu sii diyaariyo waajibkaa weyn dadka. Bishan iyadaa waxaa uu nebigu aasaasay calayhi salaatu wasalaam xabaalaha Baqiic oo markii hore aan bilownayn. Waxaanu ku aasay asxaabigii ay qaraabada ahaayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Cuthmaan ibnu Madcuun. Waa bishii la dhalay asxaabigii weynaa rasuulka sala allahu calayh wasalam inankiisii Xuseyn ibnu Cali, sanadii shanaada hijrada. Waa dagaalkii markii uu dhacay ghaswatu Bani Mustaliq. Kuwaasi waa macluumaad guud, laakiin maada yusanu fi hada shahri? Bishan maxaa sunno ah? Waxaa sunno ah in la soomo bishan bilihii hore intii la soomay in ka badan. Waxaa u daliila nusuustan saxiixa ah ama axaadiidan. Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay xadiidkii saxiixa mutafaqa Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, iyadoo laga soo warinayo: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu shahran akara min Shacbaan, fainahu kaana yasuumu Shacbaana kullah. Nebigu ma soomi jirin bil dhammaanteed aan ahayn Ramadaan ilaa Shacbaan mooyaane. Riwaayanka qaarkoodna waa bishuu ugu soom badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bilaha kale bisha Shacbaan. Usaamatu bnu Zayd waa xibu xibi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu isagu asxaabigu nebigu jeclaa, inan aabbihiina jeclaa. Isaguna nebiguu su-aal weydiiya, wuxuuhi: yaa rasuula Allahi, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Waxaan arkayaa bishaad ugu soom badan tahay marka la eego bilaha kale ka soo hadhay Ramadaan, waa bisha Shacbaan, maxay la dheeraad tahay? Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sababeeyey: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Waa bil ay dadku cibaadada ama soomka qaflad ka yar galaan ama ay isidhaahdaan Ramadaan ba idinu diyaargaroobaya, iska daaya bishan. Sidaa daraaddeed qafladda anigoo meesha ka saaraya dadkana baraarujinaya ayaan soomkeedan badiyey. Waa cila taas. Cilada labaad wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Bishan Ilaahay baa warbixinta camalka malaa'igtu ay u gudbisaa. Marka aniguna waxaan jecelahay camalkayga in caalamka kale loo geeyo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Anigoo sooman. Markaa rafcinta camalka la rafcinayo ayaa marxalada ah. Mar maalin walba warbixinta Ilaahay waa la siiyaa, marna sanadkiibaa la siiyaa, sidan uu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Addoomaheennaa yaryar ee iska jooga halkan ee isfudaydsanayna ayaa warbixintaasi laynaga gudbinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala loo gudbinaya oo malaa'igtiisu inaga qaadayaan. Waxaa kaloo xigmadaha ka mid ah, camalku mar kasta oo dadka uu ku cuslaado, ajrigiisa iyo abaalkiisuna wuu sii badanayaa. Maadaama bishani ay tahay bil dadka qaarkood ay isidhaahdaanba tamar u sii yeesha Ramadaan oo wax sii cuna, qofka isagu ku talagala inuu tanna qayb badan ka qaato soomkeeda, Ramadaanna isagu culayskaa ajri badan buu ku helaya. Xikmadaha waxaa ka mida inay tahay bil loo diyaargaroobayo Ramadaan, oo bahasha nafyi carbis bay u baahantay. Oo adiga arkayoo Ramadaan ayaamaha hore intaanay dadku soomka la qabsanin wuu ku yara cuslaadaa, waxbay dareemaan, laakiin marka dambe way jabsadaan ama way la qabsadaan. Marka qofkii soo soomayey bisha Shacbaan in badanoo ka mida soomay, wax dhiba uma laha ama way u sahlan tahay. Sunnayaasha waxaa ka mida in la soomo bishan bartamaheeda, maalmaha cadcad ama iftiimaya. Waxaa u daliila xadiidka saxiixaynka, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay asxaabigii la odhanayay Cimraan ibni Xusayn. Waxau ihi: hal sumta min surari hada ashahri shay-an? Bishan ayaamaha dhexe ee iftiimaya, surarku waa bilaha ayaamaha iftiimaya wey, wax ma ka soontay? Maya buu ihi, maan soomin. Markaa waxa uu ku idhi, marka aad Ramadaan ka afurto ayaamaha ka dambeeya, haddaba adigoo kuwaa cadcada kaa tegay qallaynaya, 2 maalmood soo soom buu nebigu ku uhi sala allahu calayhi wasalam. Bishan waxyaabaha inala gudban ee la diiday waxaa ka mid ah ay tahay inaynu sii ogaanno, iyadoo qofku uu isleeyahay Ramadaan u dadaal ama dabxidh ku sameeyo ilaali cibaadada waajibkee Ramadaan, inaanu 2 maalmood kala horaynin soomkeeda, ama maalin ama 2 cisho intaan Ramadaanba soo gelin Shacbaan aakhirkeeda inuu is idhaahdo Ramadaan yay ku dhaafina soom, manhiyun canhu dalik. Arrintaana rasuulku uu diiday sala allahu calayhi wasalam, sida uu xusaya xadiidka Saxiixu Lbukhaari ku sugan. Nebigu wuxuu uhi: laa yataqadamanna axadu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn ilaa an yakuuna rajulun kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika sawm. Yay dhicin mid idinka idinka midihi markay Ramadaan soo dhowaato hal maalin oo Shacbaan maalinka u dambeeya ama labada cishee u dambeeya inuu soomo isagoo Ramadaan u niyoonaya, ilaa inuu qofku soo soomi jiray Shacbaan mooyaane. Markaa isagiyo ayaamihii ugu dambeeyey Shacbaan soomay, soomkiisii u soo xidhiidhsanaa, Ramadaan hadday bilatana wuu raacin karaa, kaasunbaa laga soo reebay. Waxa iyadana habboon markanay bishan Shacbaan sii dhammaanayso qofku inuu ku dadaalo, dadkana lagu baraarujiyo qallihii lagu lahaa dadka, siiba dumarka oo qallaha iska ilaawa markii ay jaqsiinayeen ama uurka lahaayeen, in lagu baraarujiyo bishan Shacbaan inta u hadhay waajibkii saaraa ee Ramadaan inay gutaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in loo degdego. Caaisha waxay leedahay, Allaha ka raali noqdo, xadiidkii saxiixayn ku sugnaa: kaana yakuunu calaya sawm min Ramadaan famaa astatiicu an aqdiya ila fi Shacbaan. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in soom la igu yeesho, soomkaasoo iga soo raacay Ramadaantii hore, waxaan jaanis u heli jiray inaan soo qalleeyo bishan Shacbaan. Markaa intaanay Ramadaanta kale soo gaadhin ayaan ka sii gaadhsiin jiray bay leedahay. Waxaa ka mida waxyaabaha fadliga bishani ay leedahay ayna ogaanayno habeenka bishani ay kala barhantay, leylatu nisfi min Shacbaan. Wax fadliga wuxuu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo laba xadiid meelaha kaga sugan. Wuxuu nebigu uhi: ina Allaha caza wajalla yanzilu laylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i dunya. Ilaahay wuxuu u soo degayaa samada soke, samooyinka u sokaysa, habeenka Shacbaan ay kala barh tahay.
Waa nusuulun yaliiqu bijalaalih, waa soo degitaan isaga ku habboon. Fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxin. Dadkoo dhan wuu dembi dhaafay Ilaahay, gaal uma dembi dhaafayo, qof mushaaxinana uma dembi dhaafayo. Waa qof naxli iyo nacaybsiyo walaalihiisa muslimiinta ah laabta ugu haya oo cadhadii iyo ciilku ay ku wen yihiin, kaana liiska gaalkuu raacay xagga inaan loo dembi dhaafaynin. Marka xadiidkaasi waxa uu dhiiri gelinayaa qofku inuu towbaddana ku dadaalo haddii gaalnimo ka dhici lahayd, cafiskana uu ogaado. Mar haddaynu Ilaahay cafis ka doonayno subxaanahu wa tacaala, inaynu inaguna cafiska badinno dhexdeenna. Cafiskii guud sidaasaa looga reebayaa qofkii. Cafiska gaarka ah ee wiig walba ama usbuuc walba Ilaahay addoommaha uu cafiyaya, Isniinta iyo Khamiistana, Ilaahay wuxuu leeyahay: andiruu haadayni xataa yasdalixa, andiruu haadayni xataa yasdalixa. Bal labadan qofee xurgufti iyo xumaantu ay dhex martay intay sasaamaxayaan yara suga, la cafiyi maayo ayuu Ilaahay malaa'igta leeyahay. Waa musiibo weyn weeye, waxayna dhex miranayana waa ognahay. Marka qof walooba ka kugu sii darane ishaysataan adigu cafi. Haddii uu markaa ku cafi waayo, waxaad la rooray isagaad ku reebi. Sidaasi baa markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa inoogu caddeeyey. Inkastoo aynu haysanno fursadda sanawiga ah, haddana habeen walba waynu haysannaa. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu inoogu sheegay inuu Ilaahay habeen walba soo degayo, habeen walba markaa uu hadhay athuluthu leyl, thuluthu leyl alakhiir, 4ta saacadoodee dambe markay hadheen, Ilaahay samadaas ku u soo degayaa, su'aaluu ina weydiinayaa: hal min mustakfirin faakfira lah, hal min daacin faastajiiba lah, hal min saa'ilin fauctiya lahu, ilaa an yatluca alfaajir. Ma jiraa qof dembi dhaaf weydiisanaya oo aan u dhaafo? Ma jiraa qof waxi weydiisanaya oon u aqbalo? Ma jiraa qof ducaysanaya oon ducadiisa u aqbalo? Marka istikfaarta iyo ducada iyo su-aasha Ilaahay baynu badinaynaa si aynu Ilaahay ugu jawaabno subxaana wa tacaala, fursadaana aynu helno. Marka fursadaana waynu helnaa, waynu helaynaa habeen walba qofkii salaatuleylka u kacayay qaybta dambe salaada subax ka hor. Fursaddaa iyada ah ee usbuuciyana waynu haysanaa, taa sanadkii Shacbaanana waynu haysanaa. Intaa waxaa sii raaca, waxaa jira haddaba markaynu sheegnay waxyaabaha waaridka ama soo arooree sunnaha ee bishan dhexdeeda la samaynayo iyo waajibaadka la gudanayo, waxyaaba u baahan in laga feejignaado oo lagu tilmaamaynayo bidcooyin. Bidcadu waxa weeye shay dadku ay diin u niyoodaan oo isleeyiin Ilaahay ugu dhowaada, laakiin aan diin ahayn oon daliil sheegin ee dadku iska jeclaysteen. Waxaa ka mid a bidcada ay la yimaadaan Shiicadu, oo waxay yidhaahdaan habeenkan isaga ah waa habeen la soo siyaaranaya Xuseen qabrigiisa. Axaadiid badan iyo sheekooyin mowduucaadana way u sameeyeenay daliil ka dhigeen iyo inuu nebiga ka soo arooray. Marka taasi asal ma laha. Waxay leeyihin qofka soo siyaaran kari waaye qabriga Xuseenna, a'immada kale ee Shiicada waa itna cashariyada ha soo salaamo. Fain lam yatamakan awmaa ilayhim salaam, haddii uu salaami hadduu soo booqan kari waayo kuwaana meelaha ha ka salsalaamo. Waxaa ka mida bidcooyinkaas salaatu alalfiya fii hadihi alleyla. Habeenkan isagaa waxay tukadaan waxa la yidhaha salaada kunleyda, oo ay leeyihiin waa 100 ragcadood oo ragcaddii walba la akhriyayo 10 qul huwalle oo jamac lagu tukanayo, iyagoo mararka qaarkoodna kaba sarraysiiya ciidaha ururka ay u soo ururayaan daraaddeed. Waxaa ka mid a dadka qaarkood oo sheega habeenkani inuu yahay habeenka lagu sheegay Qur-aanka, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan. Marka habeenkaa barakaysan waa habeenka leylatu nisfi min Shacbaan bay leeyihin, laakiin habeenkaasi ma aha tafsiirkiisu caynkaasi, waa leylatulqadriga habeenka la idhaha Ramadaan ku sugan. Waxaa ka mid a bidcooyinka takhsiisu leylati bilqiyaam wannahaari bisiyaam, in la idhaahdo habeenkan cibaadooyin badan ha la sameeyo salaada, maalinkiina ha la soomo. Aharka iyo xadiiska lagu soo arooriyaana laa asla lahu.
Bidcooyinkaa waxaa ka mida salaada la tukado salaatu raqaa'ib, magacaasaa loo bixiyey salaada jibbada iyo jacaylka. Imaamu Nawawi raximah llah markuu ka hadlaya salaada oo madhabta Shaaficiyada ragga mujtahidiinta ka mid ah, waxa uu leeyahy: salaatu raqaa'ib wa salaatu Shacbaan bidcataani munkarataani qabiixataani. Waa laba bidco oo aada u xunoo dadku ay iska abuurteen, wax asalana ma laha, waana lix ragcadood baa laydha. Marka waxyaabahaasoo dhan waa laga yaabaa dadka caamadii markay arkaan dad meelaha la jooga, saaxiibadooda isku wadan yihiin oo oogaya, inay yidhaahdaan innagana khayrka miyaa laynaga iibinayaa, maynu badsanna uun, waa wax iska wanaagsanoo kollayba Ilaahay loogu dhowaanaye. Cibaadadu waxa aynu kaga raacaynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam maqal iyo muuqaalba, rasuulkaa lagu daydaa. Markaad Ilaahay hor tagto hadduu ku idhaahdo maxaad waxaa u samaysay, dee haddaad tidhaahdo Ilaahayba Ilaahay waxaan kaga dayda rasuulkaad ii soo dirtay ama aan ka maqlay, waad isbarrixi karaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa la hayste la maarayn waayo. Idan inta uu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam ee nusuusta iyo axaadiidta ku sugan, qur-aan iyo xadiidba daliilada ku sugan baa inaga badan oo aynaan marnaba gaadhi karaynin cibaadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha ma taalla wax bidca aynu ugu dadaalna. Markaa camal oo dhan ka ugu quruxda badan, ugu aqbalka dhow, waxa weeye nebiga aynu ka aragnay calayhi salaatu wasalaam. Marka bishan Shacbaan maxaa lala imanayaa, maxaase laga fogaanaya, la iska daynayaa, sideese loo diyaargaroobayaa? Intaasaynu kusoo koobi lahayn. Ramadaan Alla nabadgelyaha inuu gaadhsiiyo, camalkiiyo cibaadada aynu bishan samaynaynaan Allah inaga aqbalo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaaba. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.